Maantana maxaa cusub? Sharcigii Donald Trump uu soo saaray 2017-kii 6-dii Mars ee ahaa toddoba dal oo muslina inaan dalka Maraykanka loo oggolayn inay soo galaan, ee ay maxkamaddu ka diiday markii dambe iyo qaadigu, ayuu maantana soo celiyey haddana mar labaad markii uu madaxweynimada ku guulaystay. Toddobadaa dal oo ah Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Libiya, Ciraaq, Suuriya, Iiraan. Haddana waxaa soo raaca sharci kale. Dadkii green card lotteryga ku guulaystay sanadkan ayaa waxaa la yidhi waa in interview dambe safaaraddu ka qaadaa. Sharci caynkaasa buu soo saaray oo saraakiisha sirdoonka iyo saraakiisha safaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniguba ay interview kale ka qaadaan. Waa 34 dal. Haddaba waxaynu ognahay inuu sharciyo horuu jiray laakiin aan shaqaynayn uu ka shaqaysiiyey, oo ah sida green cardkoo kale. Qofkii green card haysta ee asylum dalka lagu siiyey, inuu asylum ka dalbaday dalkii uu asalkiisu ka soo jeeday oo green card helay, haddii uu dalkii soo booqdo green cardka waa laga qaadaya. Haddii uu in ka badan 12 bilood oo maalina dheer tahay uu airportka ka soo dego oo uu dalka ka maqnaa, waa laga qaadayaa. Haddaba waa maalin quri hadday dheer tahay oo aanu keenin waraaqo iyo caddaymo sababta ku maqnaa. Qofka green cardka haysta haddii uu been ka sheegay interviewgiisiina waa laga qaadayaa. Qofka baasboorka haysta dhalashada Maraykanka haddii uu interviewgiisii been ka sheegana waa laga qaadayaa. Laakiin arrimahan oo dhan dadku isla dhex marayaan ay leeyihiin airportka lagaga qaadaya, wax ka jira ma jiraan. Ninka sarkaalka airportka jooga waxa uu ku amrayaa qofka haddii uu ka shakiyo inuu yidhaahdo maxkamad baan u dirayaa waxaagii ee maalintaa tag maxkamadda, laakiin dalka wuu soo gelayaa, dalka Maraykankana wuu gelayaa. Laakiin waxa u baahan in layska ilaaliyo oo dadka Soomaaliyeed inay wax saxeexaan way la fududahay, inay ama safaaradaha dibadda wax ku saxeexaan oo aanay garanayn waxaas waxay yihiin ama loo sharxin, iyo in immigrationka ama sarkaalka airportka jooga yidhaho warqadan saxeex oo uu iska seexo si yaroo fudud. Ha saxeexin wax olaaliya waxaa ku yidhahda sarkaalka airportka saxeex, adiga oon qareenno ama advocaat ama lawyer u yeedhan waxaan garanaya oo kaa jahli saara. Waxyaabaha dembiyada khatarka ah waxay ku qoran yihiin farta yaryar ee aanu qofku arkaynin. Haddii aad seexdana warqaddaas waxay ka dhigan tahay dhammaanteed inaad seexday, ma arkaynin iyo ma garanaynin, waxaas ma soconayaan. Donald Trump wuxuu sii wadaa nacaybkiisii iyo xumaantiisii uu dadka ajaanibka iyo dadka Soomaaliyeedba kula kacayay. Markaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay sharciyada bartaan, wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii waajib loogu leeyahay iyo waxay xaq leeyihiinba iyagu. Marka ha iska seexi waxaanad garanayn iminka inta laga bilaabo ama marka maanta laga bilaabo oo xagga sharciyada ku saabsan. Donald Trump wuxuu wadaa colaadiisii iyo nacaybkiisii dadka Soomaaliyeed ku saabsanaa. Xataa lotteryga kuwii helay ee green cardka ku helay bakhtiyaa nasiibka ayuu ka joojiyey oo aanu doonay inay soo galaan cid dambe. Waxaanu u dhaarsan yahay dadka Soomaaliyeed in uu tallaabo ka qaado wax kastuu samayn karo. Laakiin waxaad ogaataan in aanu qofna mastaafurin karin sharci uu isagu leeyahay, laakiin sharci maxkamadeed uun qofka lagu saari karo oo qaadigu go'aan uu gaadho oo soo saaro ayuunbaa la fulin karaa. Donald Trump dalka iskama lehay, waxaa jira mu'asasado iyo maxkamado dalku leeyahay oo ka sarreeya. Si aan sidii aan go'aamadiisii berigii hore u socon ayaan kuwana u socon doonin. Laakiin waa inaad taxadirtaan. Weliba waxaan idinkula talin lahaa 4-taa sane oo uu joogo Donald Trump inaydan Somaliland ama Soomaaliyaba u dhoofin, waayo wuxuu tijaabinayaa inuu dunida caalamka Islaamka o dhan uu yidhaaho waa argagixiso. Waad aragtaan wuxuu caalam ka samaynayo.
Go'aamada faraha badan ee uu soo saarayo, dowladdii uu qalabaagadiyey, niman ganacsataa u dhiibay meel kastaba, dadkii ajaanibka colaadooda uu ku qaatay doorashada ku soo baxay. Marka tallaabooyin badan ayuu tijaabinayaa inuu fuliyo. Guryaha la isugu soo geli maayo, ha baqanina horta marka hore. Laakiin waxa aad saxiixaysaan, haddii ay noqoto airport ama in meel kale noqoto, sharciyada ku saabsan cid garanaysa u yeedho inta aanad iska saxiixin ama suulka saarinba. Waa in la taxadiraa intaa uu joogo shaydaanku meesha.